Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin rajeyneynaa khayr iyo caafimaad. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan u bandhigaynaa Asheekh Alfaqiih Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Saa'ilka maanta wuxuu leeyahay: wifi baan dadka guryaha u geliyaa, marka dad baa wax xun ku isticmaala wifiga, ee aniga dembi ma iga soo gaarayaa? Tafadal, sheekh.
Bismi llah, alxamdulilah. Sheekh Xusni, iyada keliya ma ahane, waxyaabaha laba seeflaha, laba aflaha ah oo dhan baa masaladan la xukma. Ha noqoto internet la geliyey, ha noqoto cable TV oo la geliyey, ha noqoto TV-yada iyo telefoonada iyo kombyuutarada la gadayo, dhammaan waxyaabaha si xun iyo si fiican iyo si qaldanba loo isticmaali karo waa waxa seefta labada af leh noqon kara. Waxyaabahaas ka ganacsigoodu waa bannaan yahay. Xukunka sharciga ee si xun ha u isticmaalin ahna waxay khuseynaysaa sida asalka qofka isticmaalaya, qofka gatay internetka gashaday iyo qofka TV-ga gashaday iyo qofkan telefoonka gatay ama TV-ga gatay ama kombyuutarka gatay, qofkan qoriga iyo hubka iyo rasaas iyo bastooladaha gatay ama qaatay, si xunna waa u isticmaali karaa, si fiicanna waa u isticmaali karaa. Dhammaan waxyaabaha saas oo kaleeta ka fiqi shariica asal ahaan xukunku way bannaan tahay samayntooda iyo ka ganacsigooda. Xukunka sharciga ahee ma bannaan tahay mise ma bannaana, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, qofka isticmaalaya ama meeshaa mas-uulka ka ah, guriga odayga ka ah iyo shirkadda ninka mas-uulka ah iyo baa laga rabaa inuu ka warqabo oo iska daayo, ka hortaga sida xun isticmaalkeeda, kana celiya dadka uu mas-uulka ka yahay. Hal xaalo baa laga soo reebayaa: hadday khaalibku tahay, wixii khaalibku uu yahay waxun in loo isticmaalo, ama ha noqoto zamanka iyo la maraya ama goobtaa la jooga ha noqotee, ma banaana gadistiisa isagoo noocii hore ah. Fuqahadu waxay culimadan waxay usoo qaataan, waxay dhahaan hubka fii zamani alxarbi, meel dagaal fitnaa ka taagan yahay oo dadku la iswada laynayo oo la isdhacayo oo la isboobayo, la isbeliqaysanayo, hubka ma ganacsan kartid. Sababta khaalibka hadda waxaa la isticmaalayaa dulmi iyo dil iyo boob iyo dhac baa loo isticmaalaya. Laakiin waxay saas tahay, qofka aad og tahay inuusan wax ku dulminaynin aad u badinaysa waad ka gadi kartaa. Haddii qofku waxaa kaloo khalabatu dhanni ah, tuuga aad taqaan, xilli fitnaba ma aha, nimanaad taqaan oo tuuga oo wax dhaca oo wax booba, hub ma ka gadi kartaa ood u badinaysa inay dad ku laynayaan, wax ku dhacayaan? Maya. Haddii haddaba aaladani ay tahay ama nooca aad gelinayso ama wakhtigaa aad joogto sida khaalibka ah in sida xun iyo xaaraan iyo dembi loo isticmaalayo, ma banaana. Waxyaabaa na soo maray kale su-aalaha waxaa ka mid a bahalkan qamiirka ah ee Soomaalidu rootiga iyo canjeerada iyo lagu qamiiriyo. Te waa bannaan tahay, laakiin ma og tahay, Sheekh Xusni, oo meelaha qaarkood khamrigaa loo isticmaalaa in lagu khamiiriyo, gaaraan tuulooyinka magaalada weyn ka fogee, waddamada ay gaaladu u badan tahay. Sonkortan jaallaha ah, tan cad maaha, ama guduud dheh, ama dadka kalarkan oo kaleeta, derbigan oo dhow oo kaleeta leh, ama Soomaalidu waagi hore sonkorta jawhar ay dhihi jireen, taasna aad baa khamriga looga sameeyaa. Haddaad joogto meel khaalibka ay tahay qamiirka iyo khamriga, sonkortaas khamriga in laga sameyna ka ganacsata lama ogola. Meelay caadi tahay hadday tahana waa la ogolyahay. Wixii khalabatu dhanni hadday noqoto in waxun loo isticmaalayo, tacaawun cala alithmi walcudwaani bay noqonaysaa. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk.